أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani باب باب. قال تعالى إلهي wuxuu yidhi: فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa maxayba lakum adinka idiin sugnaaday muslimiintii haddaad tihiin, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta sha'nigooda maxaa idinkaga sugnaaday, fi'atayni, laba jamaaca xaad aad noqoteen oo macnaa aad isku khilaafteen arrinka munaafiqiinta. Munaafiqiintani waxaa weeye dagaalkii Uxud ayay banneeyeen garabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo garabkii saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay banneeyeen, oo dagaalkii markii hore intay soo raaceen ayay haddana ka baxeen. Saxaabadii marka waa isku khilaafeen oo qolana waxay yidhaaheen waa laynaynaa, waa dilaynaa maadaama ayna khayaaneen. Qolana waxay yidhaaheen ma dilayno, fitna ka dhacaysa, aan iska dayno. Alle marka subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku canaantay khilaafka sha'niga munaafiqiinta ay isku khilaafeen, oo inay sha'nigoodaba iska daayaan maadaama ay yihiin dad Ilaahayba uu dulleeyey. Wallaahu Ilaahayaa arkasahum, Ilaaha subxaanahu wa tacaala celiyey oo kufrigoodiiyo gaalnimadoodiiba dib ugu celiyey. Wallaahu arkasahum bimaa kasabuu, macaasidii ay kasbadeen sababtoodii ayaa kufrigoodii Ilaahay dib ugu sii celiyey. Aturiiduuna an tahduu man adalla allaahu, ruux Ilaahay lumiyey miyaad isku dayeysaan oo doonaysaan inaad hanuunisaan? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala ibnu cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: wallaahu arkasahu markuu fasirayey, arkasahum baddadahum ay faraqahum can mawaaqifi alxaq, Ilaaha ka kala geeyey oo ka eriyey can mawaaqifi alxaq, meelihii xaqa yacni in lagu dagaalamo ay ahayd Ilaaha dib uga kala eriyey oo kala geeyey. Fi'atun, qaala albukhaariyu jamaacatun ayaa loola jeedaa, fi'ataynidaas waa bimacna aljamaaca. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar huwa albundaar qaala xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar almacruuf bigundar wa Cabdiraxmaan huwa Cabdiraxmaan bnu Mahdi Albasri qaala xadathana Shucbatu can Cadiyin wa Cadiy bni Thaabit Alansaari can Cabdillaahi bni Yaziid, Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmi wey, waa saxaabiyun sagiir, saxaabi sagiira wey, sida raajixa waa saxaabiyun sagiir. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu tacaala canhu: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Wuxuu yidhi markuu fasirayey: rajaca naasun, dad ayaa laabtay, dadkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ka mida, min Uxudin, min ghaswati Uxud, duulaankii Uxud ayay ka laabteen. Wa kaana naasu, dadkiina, fiihi, munaafiqiinta dhexdoodii, firqatayni, laba jamaacay ku kala noqdeen. Fariiq yaquulu wuxuu leeyahay: iqtulhum, dil rasuulka Ilaahay, waan dilno oon layno. Wa fariiqun, fariiq kalena, yaquulu wuxuu leeyahay: laa, ha dilin rasuulka Ilaahay, dadkan yaa la laynoo ha la daayo. Fanasalat haadihi alaaya ayaa soo degtay: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Wa qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahaa magaalada Madiina daybow, asmaada waxay ka mid tahay magacyada magaalada Madiinatu Lmunawara, tanfi ayadaa iska eriyeysa alkhabatha, waxa xun, waxa xuna nijaasta ah magaaladu iyadaa iska saaraysa, oo magaaladu iyadaanba oggolaynba ilaa qof ahluliimaan maahane qof kale uma oggolo, magaaladu iyadaa iska eriyeysa. Kamaa tanfi naaru, sida naartuba ay u eriso, ay u baabi'iso, khabatha alfida, fidada wasakhdeeda, sida dabkuba fidada wasakhdeeda uu u shaandheeyo, magaalada Madiina iyadaa iska shaandhaynaysa dadka xuxun. Marka waxaa loola jeedaa khaswatu Uxud, duulaanka Uxud, dadka xuxun asagaa iska shaandhaynayo. Duulaanka Uxud waa tusaaluu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi aadaacuu bih walow radduuhu ila rasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado kuwa wax magaratada ah, amrun ay sha'nun, sha'ni hadduu u yimaado, sha'nigaasoo min alamni ee ammaanka ka mid ah, Aw ilkhawfi ama cabsi wax ka mida hadduu soo gaaro, adaacuu bihi, sha'nigaas waa faafinaya. Meeshii la rabay inay dib ugu celiyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam oo yidhahaan rasuulka ilaahayow warkan in la faafiyo munaasib ma tahay, yacni xilligan hadda la joogo iyo duruufaha hadda lagu sugan yahay waxaana na soo gaaray, waxaan ma la faafin karaa? Meeshii ay rabeen inay nabiga dib ugu celiyaan sala allahu calayhi wasalam ee dadka ahlulcilmiga ah wax walbay maqlaanba waa iska faafinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walow radduuhu ila arasuul, haddii waxa ay maqlaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay dib ugu celi lahaayeen, wa ilaa ulil amri minhum, iyo dadka talada gacanta ku haya ay dib ugu celi lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, dadka xogta warka la soo baxa ayagaa ogaan lahaa warkani in la faafiyo munaasib ma yahay mise munaasib ma ahan. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi afshawhu, adaacuudaasuu ula jeedaa. Adaacuu waxaa loola jeedaa afshawhu, way iska faafinayaan iyagoo nabiga sala allahu calayhi wasalam weydiin xogtani ma la faafin karaa mise lama faafin karo. Wa qowluhu tacaala, ilaahay uu yidhi yastanbiduunahu yastakhrijuunahu, dadka yacni amarkaas iyo sha'nigaas xogtiisa la soo baxa dadkaas hadday dib ugu celin lahaayeen saasaa fiicnaan lahaydu. Wa qaala tacaala, qowluhu tacaala, ilaahay qowlka uu yidhi xasiiban, in allaha kaana calaa kulli shayin xasiiban, aayaddaasuu ula jeedaa Bukhaari. In allaha kaana calaa kulli shayin xasiiban, wax walba ilaahay xasiibuu yahay. Qaala albukhaariyu kaafiyan, wax walba ilaahay isagaa ku filan, wax walba ilaahay isagaa ku filan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi in yadcuuna min duunihi ilaa inaahan wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariida. In yadcuuna, gaaladu ma caabudayaan, min duunihi ilaahay sokadiisa, ilaa inaahan haween maahane, haweenay caabudayaan. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi yacnii ilaahay inaath waxaa loola jeedaa, inaadka macnihiisa xaqiiqigaa loolama jeeda, waxaa loola jeedaa uu yidhi sheekhu almawaata, waxaan ruux lahayn, wax iska asnaam iyo dhagaxoon ruux lahayn oo laa yaduru walaa yanfac ayay ilaahay sokadiisa caabudeen, xajaran aw madaran aw maa ashbahahu. Xajaran maahane wax kale ma caabudayaan, dhagax aw madaran ama dhoob, wax iyagu ay dhoodhoobeen, aw amase maa ay ladii kii ashbahahu almadkuur, ama waxaa la soo sheegay wax u egoo nafci iyo dur midna aan lahayn ayay caabudayaan. Wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan, wain yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan mariidan, shaydaan madax adag ayay ka tala qaataan oo ilaahay ku madax adkaadayo. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi mutamaridan ayaa loola jeedaa, mariid mutamaridan, shaydaan madax adag oo garmaqaate ah ayay caabudayaan oo ilaahay ku madax adkaaday. Wa qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi falayubatikunna wala aamurannahum, waa warkii shaydaankee, shaydaanka ballanqaadkii uu qaaday wey. Wuxuu yidhi wala aamurannahum, dadka aniga iga tala qaata waan amri, amaraan siin. Falayubatikunna, googooyaan oo googoogiyaan, aadaana alancaam, nicmowleydii ilaahay ugu nicmeeyey dhagahay ka goynaya, iyadoo yacnii sharci darro ah, waxyaale iyagu ay degsadeen oo shuruuc iyagu ay degsadeen ay ku ciqaabayaan xoolihii ancaamta ahaa, anaana amarka siinayu yidhi shaydaanka. Qaala albukhaariy wuxuu yidhi falayubatikunna waxaa loola jeedaa battakahu, yuqaalu waxaa la yidhaha battakahu qadacahu, waxbuu gooyey ayaa la yidhaaho, battaka ayaa laga keenay. Wa qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi qiilan, waman asdaqu min Allaahi qiilan, waman asdaqu min Allaahi, ilaahay yaa ka run badan, qiilan wa qowlan waaxidun weeyuu yidhi sheekhu, waa isku mid. Qowlan haddii la yidhaah iyo qiilan haddii la yidhahba xagga luqada carabiga waa isku midoo yaa ilaahay hadalka uga run badan. Wa qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi tabaca khatama, bal tabaca allaahu calayha bikufrihim, bal dabaca allaahu calayha, quluubtoodii ay khatama, quluubtoodii ilaahaa daboolay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimada ay sameeyeen iyo macaasidii sababteedaa keentay qalbigoodii wax khayr ah, shar mooye wax khayruhuba inuusan qalbigoodii gelin. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala baabun, hadaa midkani baabun baabun. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waman yaqtul mu'minan, ruux muumina qofkii dila, mutacamidan xaalu u kasayo oo kas u dila.
Fajazaa'uhu, shakhsigaa qaatilka ah ee gacanku dhiiglaha ah, abaalmarintiisii jahannamu wayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, acaadana Allahu minha, khaalidan fiiha. Weliba cuquubaad fara badana laysku daba dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yacni cuquubaadkaa ku tilmaamay isagoo naarta jahannamo ku waaray. Wagadiba Allaahu calayh, Ilaahayna wuu carooday. Walacana, Ilaahayna wuu lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Intaasoo waa silsilad dheer oo imtixaanaad iyo cuquubaad iyo sakhad iyo qadab min Allah. Silsiladdaa dheer oo cuquubaadka ah ayaa Ilaahay u diyaariyey qaatilulmu'mini camdan, qof muslima qofkii kas u dila. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثna Aadam bn Abi Yaas walcasqalaani, wa min afraadi alimaam Albukhaari, qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Mugiirata bnu Nucmaan huwa Alkuufi, qaala samictu Saciida bna Jubayrin, waa shahiidkii, qaala wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: aayatun, aayad ayaa ikhtalafa fiiha, aayaddaa waxaa isku khilaafay ahlulkuufa, culimmadii ahlulkuufa aayaddanay isku khilaafeen. Faraxaltu fiiha bisababihaa, aayaddaas sababteedan waxaan ugu rartuu yidhi ila bni Cabbaas. Aayaddii maadaama macnaheedii culimmadu isku khilaafeen, Ibnu Cabbaasaan aaday. Fasa'altuhu, markaasaan Ibnu Cabbaas canhaa, aayaddii laysku khilaafay ayaan su'aalay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, aayadduna waa aayadda hadda sheekhu uu tarjamaystaye oo macnida laysku khilaafaye. Fa qaala, markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nasalat haadihi alaayatu, aayaddani way soo degtay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu, hiya aayaddani aakhiru maa nasala, wixii soo degay aayaddii ugu dambeysay wey. Aakhiru maa nasala muxuu ula jeedaa? Ilaa riwaayatu Ibni Cabbaas waxaan soo marnay, yacni aakhiru maa nazala min alqur'aani alkariimi bilidlaaq, wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun. Yacni aakhiru aayati nazalat min alqur'aani bilidlaaq, waana riwaayatu Ibni Cabbaas nafsuh, Ibnu Cabbaas naftiisii wey. Marka muxuu ula jeedaa Ibnu Cabbaas waman yaqtul mu'minan mutacamidan markuu leeyahay hiya aakhiru maa nazala, bimacnaa fii sha'ni qatli lmu'min, aayad ka sheekaynaysa ruux muumina oo la dilo cuquubadiisa ka sheekaynaysa, middan wax ka dambeeyey ma jiraan. Macnaha muxuu diidan yahay Ibnu Cabbaas? In la yidhaaho aayado kala nasakhay. Ilaa Ibnu Cabbaas isaga madhabkiisu wuxuu yahay yacni laysa lilqaatili camdan towba, qofkii ruux muumina kas u dila towbad ma lahan. Saasuu Ibnu Cabbaas isaga madhabkiisu uu ku tegey. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: hiya aakhiru maa nazala, ay fii sha'ni qatli lmu'min, wamaa nasakhahaa, aayaddanna shay-un, wax nasakhayna ma jiraan. Marka saas aayadduna waxay sheegi u yidhi fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, jahannamo inuu ku waarayo, toobadna uusan lahayn, qaatilu lmu'mini camdan. Madhab Ibnu Cabbaas saasuu qabaa. Iyo maanta sida dhiigga muslimka loo fududaysanayo, in yacni lagu dabaashay, yacni istixlaal xataa la sameeyey oo dadkii mu'miniinta dhiiggoodii la xalaasheystay, dhiiggoodii in la xalaasheystay oo laga dhigtayba wax Ilaahay loogu dhowaanayo, iraaqatu dimaa'i almuslimiin camdan. Marka qofku ha ogaado mar walbabana, ha isxasuusiyo, hana isi soo hordhigo aayaddan qur'aanka ah iyo silsiladaha cuquubaadka ah oo Ilaahay isdaba dhigay. Inta silsiladood oo cuquubaada qofkaa u yaalla, ha ogaado mar walbaba qaabku wax u dilayo inuu asagu isku dili doono maalinta qiyaamaha. Cuquubad walboo dadka muuminka uu geysto, yacni iyadoo mudaacafa inuu jahannamo loogu geysan doono, isagaa isdhibaataynayo qofka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baab. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihinina, liman ruuxa ku dhihinina, alqaa ilaykum xaggiinna u soo riday assalaama, qof idin salaamay oo assalaamu calaykum waraxmatullah idin yidhi, qofkaa ha ku dhihinina lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihinina. Tabtaguuna carada alxayaati addunya, adinkoo markaa raadsanaya yacni birbirka iyo dhalanteedka adduunyada raadsanaya. Fa cinda Allaahi maghaanimu kahiira, kadalika kuntum min qablu famanna allaahu calaykum. Adinkuba saasaad islaamka daciif ugu ahaan jirteen, Ilaaha idinku manaystay birusuukhikum fi liimaan, inaad iimaanka ku xididaysateen Ilaaha idinku manaystay. Marka aayaddaa wixii ku soo degay iyo sababu nusuulkeedii iyo qisaskii iyo axaadiistii ku soo arooray ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu yidhi: assalamu salam iyo wasalaam iyo wasilmu, macnaaha saddexdaa macnaheedii waaxid, waa isku mid uu yidhi. Ama aqri salam aqri, Ama aayadda salaam aqri ama aayadda silmi aqri, saddexdaba ilaa waa la aqriyey, saddexdaba quraa'adu way aqriyeenoo salamka waxaa aqriyay waa qiraa'atu Naafic iyo Ibnu Caamir iyo Xamza. Assalaamna waa qiraa'atu lbaaqiin, waa inta kale assalaam aqriyey. Silmina waxaa laga wariyey Caasim ibni Abi Najuud, waa riwaayo laga wariyey, laakiin yacni labada raawi oo mashhuurka ku ah maahane, waa dad kale uun ka wariyey. Labada raawi oo mashhuurka ayagu kama aysan warine, dad kalea ka wariyey silmi Caasim ibni Abi Najuud. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Caliy bni Cabdillaahi walmadini albasriyu qaala xadahanaa Sufyaan, waa Ibnu Cuyeyna. Marba haddii Cali ibnu Madiniya daliil nooga ah inuu Ibnu Cuyeyne yahay. Qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Camrin, Camr bni Dinaar Maka, can Caطaaء bni Abi Rabaax can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Qaala Caطaa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninaa wuxuu ahaan jiray, fii qunaymatin, ari yar, arigaas yaroo lahu asaga u sugnaaday. Falaxiqahu, ninkii waxaa dabagalay almuslimuun, muslimiintii aa dabagalo, way haleeleen. Faqaala, markaasuu ninkii markii muslimiintii ay arkay inay muslimiintii u soo dhowaadeen wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Faqataluuhu, waa dileen. Markuu salaamo, salaamtii islaamka ku salaamay kabacdi ayay dileen. Wa akhaduu qunaymatahu, arigiisii yaraana waa qaateen. Faanzala allahu fii dalika, sha'niga ilaahay wuxuu ku soo dejiyey ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kahiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. Ruux iska hubsadaa le. Marka xadiiskan iyo aayaddani waxay deliil u yihiin, ay culimmada fuqahada ee muxadisiintu ay leeyihiin: man adhara shayئa min calaamaati alislaam lam yaxila damuhu. Aayaddan iyo xadiiska saasay fuqahada ee muxadisiintu ay u deliishadeenoo waxay yidhaaheen: man adhara shayئa min calaamaati alislaami lam yaxila damuhu. Qofkii shay caddeeya oo calaamaadka iyo astaantii islaamka ka mid ah, yacni dhiiggiisu xalaalba ma aha, xataa yukhtabara amruhu, ilaa arrinkiisa laga imtixaano. Hadduu qofkii ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu uu ku yidhi, shicaa'irkii islaamka ayaa qofkan ku cad. Hadhow waxani ma adigu kugu sirahayaaho, ma beenay ka tahayo, ma ku gambanayaa mase ku gamban maayo? Markaa ka bacdi xogtiisa hala raadiyo. Laakiin inaad tidhaaho waa islaamayo, waa shaydaannimo ula jeedaaho, munaafiqnimo ula jeedaa, calooshiisa madigaa jeexay, calooshiisa qofkan madigaa jeexayo. Xataa yukhtabara amruhu, lianna asalaam taxiyat lmuslimiin, salaamta waa taxiyat lmuslimiin, wa kaanat taxiyatuhum fi ljaahiliyati bikhilaafi dalik. Xilligii jaahiliyada salaamtaa ma jirine, salaam kale ayay isku salaami jireen. Fa kaanat haadihi calaamatan. Wa ama calaa qiraa'ati haddaan akhrino assalam cala ikhtilaafi dabdihi falmuraadu bihi alinqiyaad, waa in la hoggaansamo. Wa huwa inqiyaadkuna waa calaamatu lislaam, lianna macna alislaami fi lugati alinqiyaad, in la hoggaansamo. Walaa yalzamu, kama laazimayo, min aladii dakartuhu alxukmu, in la xukumo, biislaami man ikhtasara calaa dalik. Qofkii assalaamu calaykum ku gaabsada macnaheedu ma aha inuu muslim yahay, laakiin waa in la baaro xogtiisa, dhiiggiisuna xalaal ma ahan. Waijraa'u axkaami almuslimiina calayhi, in lagu dureerinayo kama laasimayso, bal laabudda, waxaa laga maarmaana, min atalafudi bishahaadatayn, shahaadateynka qofku inuu ku dhawaaqo, calaa tafaasiil fi dalika bayna ahli alkitaabi wagayrihim, wallahu aclam. Haddii mar walbaba qofku shicaa'ir ulislaam hadduu muujiyo, dhiiggiisu waa kaa xaaraan ilaa laga baaro oo xogtiisa laga ogaado, sida aayadda iyo xadiisku ay caddaynayo. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: qara'a bnu salaam, qara'a Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu akhriyey assalaam, qira'at aljumhuuri, liman alqaa ilaykum asalaama ayuu akhriyey. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkan baab baabu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Laa yastawi alqaaciduuna, kuwii fadhiistay ma sinna, kuwaasoo min almu'miniina ee mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo gayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibka aan ahayn, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, iyo kuwii jidka Ilaahay ku jihaadayo xoolahooda iyo naftoodaba jidka Ilaahay kula jihaadayey, iyo kuwii jihaadka ka fadhiistay, Ilahay agtiisa kuma sinna. Aayadda axaadiista iyo qisaskii ku yimid ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ismaaciil bin Cabdillah, waa Aluwaysigii Almadani, qaala xadathanii Ibraahim bnu Sacdin, huwa aladii yantasib ila Cabdiraxmaan bn Cawf, Sheekh Cabdiraxmaan bn Cawf gelida, can Saalix wa Saalix bnu Kaysaan almadani, can Ibni Shihab Zuhri qaala xadathanii Sahl bnu Sacdin Saacidi annahu ra'aa, Sahl wuxuu arkay Marwaana bna Alxakam fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ku arkay. Faaqbaltu, markaasaan soo qaabilay, xataa jalastu ilaa janbihi, ilaa markaa Marwaan dhinaciisii aan ka soo fadhiistay.
Fa akhbaranaa Marwaan, wuxuu noo sheegay anna Zayd bna Thaabit akhbarahu, Marwaan inuu u sheegay anna rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, amlaa rasuulka ale sala allahu alay wasalam Zayd bna Thaabit inuu ku meeriyey dushiisa, uu yidhi: qor aayaddan, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Fa jaa'ahu, markaasaa waxaa u yimid nabigu sala allahu aleyh wasalam ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi bn Maktuum indhoolihiyaa u yimid, walxaal huwa rasuulka sala allahu alay wasalam yumiluhaa, aayaddii uu meerinayo, calaya, dushayda uu ku meerinayo. Ilaa Zayd wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, qoraaga waxyiguu ahaay, anigoo aayaddii qoraya nabiguna igu meerinayo sala allahu aleyh wasalam, ayaa waxaa soo galay Ibnu Maktuum. Qaala, markaasuu Ibnu Maktuum wuxu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wallaahi low astadiicu aljihaada la jaahadtu, wallaahi haddaan jihaad awood u yeelan lahaa waa jihaadi lahaa. Wa kaana acmaa, indhooluna ahaa Cabdullahi ibnu Maktuum. Faanzala allahu calaa rasuulihi, ilahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku soo dejiyey, walxaal fakhiduhu, rasuulka sala allahu alay wasalam cajirkiisu, calaa fakhidi, cajirkayga dushiisa uu saaran yahay, oo fahaqulad cajirtii calaya dusheeda ay ku cuslaatay, cajirkii nabigu cuslaaday sala allahu aleyh wasalam, xataa khiftu, ilaa aan ka baqay, an tarudda fakhidii, cajirkaygu inuu jabjabo, inuu jabaan ka baqay, leanna waxyigu markuu imanayo nabigu sala allahu aleyh wasalam anwaarta waxyiga iyo culayskiisa nabiga dhididna waa ka imanayey, waana cuslaanayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma suriya canhu, waxyigii nabiga laga fayday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey hayru uli darari, waa laga soo reebay Cabdullahi bn Maktuum wagayruhu, Cabdullahi bn Maktuum iyo hayrkiisa ayaa meesha laga soo reebay. Qaala alimam Albukhari raximah allahu tacala: xadaثana Xafs bnu Cumar huwa alxawdiyu albasriyu qaala xadaثana Shucbata can Abi Isxaaq huwa asabiici alkuufi can ilbaraa'i qaal: lama naزلت, markii soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, dacaa rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, Zaydan u yeeray, fakatabahaa, Zayd aayaddii qoray. Fa jaa'a Ibnu Maktuumaa yimid, fashakaa Ibnu Maktuum wuxuu sheegtay daraaratahu, indhala-aantiisii, bimacnaa alcama ayaa loola jeeda, indhala-aantiisii uu sheegtay. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey hayru uli darari. Qaala alimam Albukhari raximah allahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Yuusuf walfiryaabi weye can Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Isabiici can Abi Isxaaq Isabiici can ilbaraa qaal: lama naزلت, markii soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, qaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: udcuu fulaanan, hebel u yeera. Fa jaa'a fulaankii hu rasuulka sala allahu alayh wasalam ayuu u yimid. Fulaankaas sida riwaayaadkii hore ay caddaynayeen waa Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabit oo kaatibulwaxyi ahaa wey. Walxaal macahu fulaankii addawaatu, dawaadkii qadii micigiisa ay ahaatay, iyo wallawxu lowxi, awilkatifu ama garabkii, yacni lafaha garabka wax lagu qori jiray xilligaas, warqado iyo waxba ma jirin. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: uktub, qor, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Wa khalfa nebiy, nabiga gadaashiisana sala allahu alay wasalam ibnu Ummi Maktuum ahaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Maktuum: yaa rasuula Allahi, ana dariir, rasuulka ilahi, anugu dariiraan ahay. Ilaahayna wuxuu yidhi ma sinna dadka qaacidiinta ah oo yacni jihaadkii ka fadhiistay iyo kuwa mujaahidiintu. Fanasalad makaanaha makaana alkitaaba, meeshii wax lagu qorayey booskeedii anigoon ka kicin, meeshii anigoon ka kicin waxa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar. Inta hore walba waa soo degeene, lafdigaasaa loola jeedaa, hayru uli darar ayaa soo degay, hayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illah. Qaala alimam Albukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Ibrahim bn Muusa huwa asagiir qaala akhbaranaa Hishaam, Hishaam bnu Yuusuf waa Sancaanigii, qaadigii Sancawi. Waxaan u deliishanaynaa Ibnu Jariir, Ibnu Jurayj aan leeyahay, ana bna Jurayjin akhbarahum. Xa qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: waxadathana Isxaaq, huwa Isxaaq bnu Mansuur ula jeedaahe, qaala akhbarana Cabdirazaq, Cabdirazaq bnu Hamaam Sancaani, qaala akhbarana Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Cabdulkariim, Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari ayuu ula jeedaa, ana Miqsaman mawla Cabdillahi bn Alxaarith ayaa akhbarahu, Cabdulkariimka u sheegay, ana bna Cabaas radi allahu tacala canhuma akhbarahu, Cabdullah bnu Cabaas isaguna mowlaha oo Cabdullahi bn Xaaritha inuu usii sheegay laa yastawi alqaaciduun. Markuu fasirayay Cabdullahi bn Cabaas laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin can Badrin, kuwa ka fadhiistaa loola jeedaa, saasuu yidhi, dagaalkii Beder kuwii ka fadhiistay iyo walkhaarijuuna ilaa Badrin, iyo kuwii dagaalka Beder u baxay, walla kuwaasi ma sinna, saasaa loola jeedaa hu. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaluu alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda xaal ay dulmiyeen. Oo maxay naftoodii ku dulmiyeen? Bilmukthi, ku nagaasho oo fii bilaadi alkufri. Dulmiga waxaa loola jeedaa bilaad ulkufri ayay ku nagaadeen, iyagoo awood u leh inay bilaadulkufri ka soo tagaan, iimaankoodii iyo diintoodiina lagu haysto, iimaankoodii iyo diintoodiina waa lagu haystaa, oo iimaankoodii iyo diinteediina xor uma ahan. Marka malaa'igta markay oofsanayso, qaaluu waxay leeyihiin: Fiima maxay baa kuntum aad ahaan jirteen? Maxaa halkan idin dhigay? Bilaadulkufri maxaa idin dhigay? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard, dad la haystayaalaho ardada lagu daciifsado ayaan ahaan jirnay. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Ardada Ilaahay waasic maahan miya? Bilaadulkufri maxaad uga soo haajiri weyse ayaa la leeyahay. Waa aayadda ugu daran oo eedaynaysa, khatarna inay ku jiraan tilmaamaysa dadka bilaadulkufri iska jooga, diintoodiina la dhaawacayo, awoodna una bilaadulkufri inay ka soo hijroodaan. Awood waxay u leeyihiin bilaadulkufri inay ka soo hijroodaan, diintoodiina dhaawaca ku socda, iimaankoodii dhaawaca ku socda, carruurtoodii inay tarbiyeystaanna xor uma ahan. Waana kuu sheegahayaan mar walbaba. Marka yacni almuqiim waxaa la yidhi, waxay dhahaan mamaha waxaa jirtay qofka yacni maa limayitin maa jurxun bimayitin iilaamu, maa jurxun bimayitin iilaamu. Dhaawac waxay yidhaaheen meyd ku yaalla ma danqado, dhaawac meyd ku yaalla ma danqado, saasay Carabta ku mahmahaan. Yacni ulajeeddada waxa weeye qofku hadduu iimaankiisu dhinto ma danqanayo. Waa horaa iimaankii lala tegey, iimaankiiyaa danqaday, macaasidii iyo kufrigi waxyaalahaasa iimaankii daciifinayo. Marka ma danqanayaan mooye, iyagiyaa kuu sheegaya, waxay ku leeyihiin owlaaddeenni inaan tarbiyaysanno xor umayn. Kuwa ku soo wacay waxay ku leeyihiin owlaaddii waana laka dhacay, kaniisaddaa qaadatay owlaaddii. Maxay kaniisadda u qaadatay? Salaadan ku garaacnay. Salaaddii waa salaaddii nabigu amray in lagu garaaco, sala Allahu wasalam mubaaraka caleyh. Salaaddii nabigu amray in lagu garaaco ayaan ku garaacnay, waana la kala wareegay. Yaa sababa? Ilaahay berri waxbuu idinka weydiina, berri Ilahay waxbuu idinka weydiina. War dhulkiini maa timaadaan, war dhulki waa lagu dhimanahayaa kuleeyahay. Meesha aad joogtaan ma uga xorowdeen Israa'iil iyo malakumut? Ma uga xorowdeen? Meesha dhimasha kama jirto miya? Meel baad ku dhimanay ya. Haddaad Soomaaliya lagu qoray mushkilada ka taagan inaad ku dhimato, Maraykan kuma difaacayo inaad Maraykan u qaxdo, kuma difaacayo. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Guriga haddaad isku celiso, meeshii lagu dhigi lahaa meydkaaga lagu dili lahaa waa lagu khasba, adaa imaanaya, adaa imaanaya, meeshii lagu dili lahaa waa imaanaya mar walba. Marka waxaa weeye aayaddan mushkilay ku tahay yacni dadka bilaadulkufri iyagoo awood u leh inay ka soo hijroodaan, haddana bilaadulkufri isaga nagaanayo. Qaaluu fiima kuntum? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lardi. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri Almakiyu, aqra'a nayifan wa 70 sana, 70 iyo dhowr sano ayuu qur-aanka faafinayay. Waa muqri weyn uu ahaa Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, waa maki. Qaala xadaثanaa Xaywatu bnu Shurayx, wa kaana mujaaba dacwa, mujaabu dacwu ahaa sheekhan Xaywatu bnu Shurayx iyo wagayruhu. Mar hadduu yidhaha Ibnu Lahiicawi, istilaaxa Bukhaari, Ibnu Lahiica qaadi Misra, qaaligii Masar ayuu ula jeedaa. Wagayruhu mar hadduu saa u ifahmiy. Qaala xadaثana Moxamed bn Cabdiraxmaan Abulaswad, Moxamed bn Cabdiraxmaan Abulaswad waa yatiimu Curwa, sheekhi loo aqoon jiray. Qaala qudica, waxaa la go'aamiyey, bimacnaa juzimaa loola jeedaa, waxaa la go'aamiyey calaa ahli lmadiina, Madiinat lmunawara loola jeedaa. Calaa ahli lmadiina waxaa lagu go'aamiyey, bachunaa lagu go'aamiyey, ay ikhraaju bacthin, ciidan soo saaridiisa. Magaalada Madiina waxaa la yidhi ilaa wa ilaa waa inaad ciidan soo dirtaan. Ciidankaas marka xilliga magaalada Madiina go'aankaa lagu go'aamiyey waa fii khilaafati Ibni Zubayr, waa Cabdullahi ibnu Zubayr xilligii uu madaxda ahaa, dagaaladuna ay socdeen oo ahlu Shaam ay dagaal ku hayeen oo dowladdii Umawiyiintana ay dagaal ku hayeen Cabdullahi ibnu Zubayr, ilaa markii ugu dambeysaba Cabdullahi ibnu Zubayr xaramka dhexdiisa lagu dilay. Qisada in badan waan soo marnay, in badan ti lagu dilay xaramka dhexdiisa lagu dilay Cabdullahi ibnu Zubayr, qisadii dhacda wey. Marka ahlulmadiina waxaa la yidhi yani ciidan yaa laydinka rabaa liqitaali ahli Shaam, nimanka ahlu Shaam ciidan la dagaalamo soo dirow. Wuxuu yidhi markaa faktutibtu, waa lay qoray, fiihi fii daka albacthi, ciidankaasaa laygu diiwaan geliyey. Ciidankaas waa haddaan ahay Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Abulaswad yatiimu Curwa, waa sheekhii Curwat ibnu Zubayr uu soo koriyey, agoon uu ahaan jiray, isagaa soo koriyey. Ciidankiiyaa laygu qoro yidhi, wali waa ina ahlu Shaam la dagaalanto, ahlu Shaam inaad waa dad muslimiina ahlu Shaam naftooda, dowladda Umawiyiinta. Falaqiitu, waxaan la kulmay yidhi Cikrama mawla Ibni Cabaas, fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay oo yidhi nin ciidankaasaa laygu diray. Fanahaanii Cikrama, waa iga reebay can dalika alqitaal, dagaalkaa inaan ka qayb qaato Cikrama waa ii diiday, ashadda annahyi, nahyiga kan ugu darnaashaba, aad uu ii canaantay. Dad muslimiina weyri hadaad dagaalamaysa aad. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi yani Cikramihii, akhbaranii Ibnu Cabaasa ii warramay ana naasan min almuslimiin, Dad muslimiinta ka mid ah kaanuu waxay ahaayeen maca almushrikiina, mushrikiinta micigooday ahaayeen. Mushrikiinta micigooda maxaa loola jeedaa? Fii cahdi Maka wey, waa dadkii magaalada Maka markaa lagu reebay oo magaalada Maka lagu celiyey. Dagaalkii Beder markuu baxayana lagu qasbay oo gaaladu yidhah na soo raaca, iyagoo muslimiina na soo raaca la yidhi dagaalkii Beder na keena. Kaanuu maca almushrikiin ay ahaayeen. Yukahiruuna waxay badinayeen sawaad almushrikiin, gaalada mukaalkooda iyo madowgooday badinayeen, mukawda gaalada ayay badinayeen iyo muuqaalkooday badinayeen gaalada calaa cahdi rasuulillah, xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayay yacni madowgay mukaalka gaalada ay badinayeen. Ya'tii marka waxaa imanayay asahmu gamuun iska haadaya, yurmaa bihi xaal gamuunkaa la tuurayay, fa yusiibu gamuunku wuxuu asiibayu ku dhacayay axadahu, dadkii muslimiintoo safka gaalada ka dagaalamayay oo nakeena la yidhi, safka gaalada ka dagaalamayay laa gaala qasab ku soo watay meesha nakeena tiriye, midkooduu ku dhacayay gamuunku, fa yaqtuluhu waa dilay, aw amase yudrabu waa asagaaba toos loo garaacayo, fa yuqtalu waa la dilay. Faanzala allahu ilahi wuxuu soo dejiyey ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Meesha maxaa uga soo bixi weyseen alle? Meesha xiilado iyo wax walbaad samaysaanba maxaad uga soo bixi? Garab yacni gaal adigoo garabkiisa ka dagaalamaya fallaaru kugu dhacday. Marka Cikrama wuxuu ula jeedaa dadkaas yacni muuqaalka mushrikiinta badinayey aayaddana lagu canaantay. Haddaad dagaalkan muslimiinta aad ka qayb qaadatid, xataa yacni adigoo Cabdullahi bnu Zubayr iyo ku raalli gelinaya oo muuqaalkooda aad badisay, muuqaalkaas aad badisay awgeed eedaysanaad ku tahay Ilahay agtiisa. Ilaa kuwan muslimiinta ah oo dagaalkii Beder mushrikiinta muuqaalkooda badinayaa lagu eedeeyey, muuqaalkooda maxaad u badisay inay ku eedaysnaayeen, xataa yaa qalbigaba aad ka nacdide muuqaalkaas aad badinayso eedaad ku leedahay dad muslimiin dhiiggooda daadanayo aad ka dhex dagaalamayso. Faanzala allahu ilahi wuxuu soo dejiyey in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim alaaya. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala rawaahu xadiiska waxaa wariyu yidhi Alleyth bnu Sacdin almisri can Abi Laswad asaabiq fi lisnaad. Marka xadiiskan waxaa daliil cad uu ugu sugan yahay Cikrama ayaa culimmada qaar wax ku eedeeyeen oo ra'yu lkhawaarij ayaa lagu eedeeyey. Marka qisadani waxay daliil u tahay Cikrama waxaa lagu eedeeyey inuu beri ka yahay, leannahu waxaa weeye qisadan waxaa ka cad Cikrama inuu xataa diidanaa dagaalka muslimiinta in laga qayb qaato. Maxaad u malaynaya ra'yu lkhawaarij ma aaminsanayn Cikrama dagaal muslimiin u dhexeeya uu dadkiiba yacni ka celinaaba uu ka hortaagan yahay. Hadduu marka ra'yulkhawaarij uu sheekhu aaminsanaan lahaa Cikrama mawla Ibni Cabbaas, dadkan uu ku boorin lahaa, galuu dhihi lahaa, ilaa khawaarij waxaa weeye dhiig maba diido iyagu, waa hawshoodii dhiig wey. Khawaarij dhiig ma diidayaan, dhiig loo socdo hore u galow, hore u galow dhihi lahaa. Marka taasi waxay daliil u tahay ninkan Cikrama waxyaalaha lagu eedeeyey inuu beri ka yahay ra'yulkhawaarij ay culamada qaar ku eedeeyeen. Wa fii hadihi alqisati dilaala calaa baraa'ati Cikrama mima yunsabu ilayhi min ra'yi alkhawaarij. Qisadani daliil u tahay liannahu baalaga fi nahyi, wuxuu ku xeel dheeraaday inuu nahiyo can qitaali almuslimiin wa takhiiri sawaadi man yuqaatiluhum. Wa garadu Cikrama, Cikrama ulajeedadiisa waxa weye an Allaha dama, ilahay wuxuu cambaareeyey man kahara sawaada almushrikiin maca annahum kaanuu laa yuriiduuna biquluubihim muwaafaqatahum. Qaala fakadalika anta laa tukahir sawaada hada aljeysh wain kunta laa turiidu muwaafaqatahum liannahum laa yuqaatiluuna fii sabiili illah, fii sabiili illah kuma dagaalamayaan ula jeeda, saasuu ula jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala qaala waaweynaa iyo wanisaai dumarkii iyo welwildaani caruurtii ah laa yastadiicuuna xaalaysan awood u lahayn xiilatan. Xiilad, xiilad maxaa loola jeedaa? Xiila fi lhijra, xiilad ay waddanka uga baxaan oo gaalada ay uga baxaan ma heli karaan, awood uma laha. Walaa yahtaduuna sabiilan, jid ay ku hijroodaanna aydan u hanuuni karin. Fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhu, ilaahay kuwaas waa iska cafin. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala xadaثana Abu Nucmaan Maxamed bn lfadl asaduusi qala xadaثana Xamaad bnu Zaydin albasriy can Ayub wasakhtiyaani can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bn Abi Muleyka qaadi ibnu Zubayr fi xukuumatihi can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ila almustadcafiin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas kaanat ummii miman cadara allaahu, hooyaday dadka u cudur daaray oo laga soo reebay oo la yidhi kuwaas ilaahay waa cafin, kuwaas hooyaday ku jirto. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala baabu qowlihi tacala, hada min kana baabu qowlihi tacala. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum. Fa ulaa'ika kuwaas mustadcafiintaa wey oo xiilo ay waddankii gaalada uga baxaan waayey, casa allaahu ilahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, ilaahay inuu iska cafiyo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkuufi qala xadaثana Shayban bn Cabdiraxman الnaxwi can Yaxya Waa Yaxya ibn Abi Kathiir, Abi Salama ilaa daliil noo ah, Abu Salama ka qaadi. Yaxya bn Abi Kathiir alyamaami can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi Abu Hurayra: baynaa waqti annabiyu nabigu sala allahu alay wasalam yusali alcishaa, isagoo cishaha tukanaya, id waqtigaasuu qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Uma qaala qabla an yasjuda, intuusan sujuudin ka hor rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waa qunuudkii wuxuu ku yidhi: allaahuma naji Cayaasha bna Abi Rabiica, ilaahu soo badbaadi. Waa mustadcafiin fii Maka, dadkii Maka lagu daciifsaday. Allahuma naji Salamata bna Hishaam, allahuma naji alwaliida bna alwaliid, allahuma naji almustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka, ilaahu cuquubada ku calaa Mudar, qabiilka Mudar diinta ka hor yimid, arta ilaahu uga yeel siniina, sanooyin badan oo abaar, sanooyinkaasoo ka sinii Yuusuf, sinii qowmi Yuusuf, qoomkii nabiyullahi Yuusuf sanooyinkii abaarta ahaa ee lagu salliday, ilaahu sanooyin abaaraha ku salli. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min madarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi: walaa junaaxa, dembi calaykum dushiinna ma ahaanin, in kaana bikum adinka adan dhib hadduu idinku sugan yahay oo min madarin roob ah, roobaa da'aya oo hubkii waa qoyahayaahu, waxaa laga baqi hubkii inuu qoyo. Salaatulkhowfna waxaa la amray hubkii in la xambaaro, hubkii in la xambaaro, yacni si cadowga gaaladu uusan muslimiintii uusan u soo gaadin. Haddii marka roob uu jiro, hubkii inuu qoyo oo idinku cuslaado ama mirireystaba laga baqayo, aw kuntum mardaa, ama aad tihiin dad xanuunsanayo hubkiiba aan qaadi karin, korkiina dembi kama saarna an tadacuu aslixatakum, inaad hubkiina iska dhigtaan. Marka haddii xanuunba uu jiro ama roob uu da'ayo hubkii idinku cuslaanayo ama uu mirireysanayo, mirir looga baqayo. Qaala alimam albukhaariyu, aayaddaa wixii ku yimid qisas iyo axaadiis. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi qaala akhbarana Xajaaj bnu Maxamed almashhuur bixajaaj alacwar can ibni Jurayjin qaal akhbaranii Yacla bnu Muslim ibni Hurmus can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma: in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wa kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf jariixan uu ahaaye, nazalat fiihi hadi alaaya ayaan u soo qadaraynaa. Jariixuu ahaaye aayaddan isagay ku soo degtay oo hubkii ma qaadi karin, asagoo salaatulkhoof uu iska tukanayey, hubkiina wuu iska dhigay, Ilaahay u cudur daaray. Yacni salaatulkhoof marka la tukanayo Ilahay wuxuu amray in hubka la qaado ilaa xaaladan laga soo istitnooday mahane. Qofku hadduu dhaawacan yahay, hadduu xanuunsan yahay, haddii roob uu jiro oo looga baqayo hubkii inuu cuslaado ama uu mirireesto. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baab. Qaala tacala, ilahi wuxuu: wayastaftuunaka fi الnisaa qul illaahu yuftiikum fiihina maa yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama alnisaa'i alatii laa tu'tuunahuna maa kutiba lahuna watargabuuna an tankixuuhuna. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wayastaftuunaka, waxay kaa jawaab dalbayaan rasuulku ilaahi sala allahu alayh wasalam, fi nisa, fii sha'ni nisa, dumarka sha'nigooday kaaga jawaab dalbayaan. Qul waxaad tidhaahaa: allaahu ilaahayaa yuftiikum idinkaga jawaabaya, fiihinna haweenkaa sha'nigooda ilaah idinkaga jawaabaya. Wamaa ayoladii kiiyaa idinkaga jawaabaya, yutlaa huwa maaga la aqrinayo, calaykum dushiina lagu aqrinayo, fi lkitaab, kitaabkan qur'aanka dhexdiisana lagu aqrinayo, fii yataama annisaa, fii sha'ni yataama annisaa, haweenka agoonkaa sha'nigooda ilaaha idinkaga jawaab bixinaya, allaatii laa tu'tuunahunna, agoontaasoo aadnaan siinaynin, maa kutiba lahun, wixii loo qoray oo meherkoodii si dhammaystiran aadnaan u siinaynin. Aayaddaas marka macnaheeda iyo qisaskii iyo axaadiiskii ku yimid sheekhu noo sheegi. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Xamaad bnu Usaamata alkuufi qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha: wayastaftuunaka fi الnisaa'i qul illahu yuftiikum fiihina ilaa qowlihi tacaala watargabuuna an tankixuuhunna. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: huwa ninkan kan la sheegayo arajulu waa nin, ninkaasoo takuunu cindahu agtiisa alyatiimatu, gabar agoona agtiisa ay ahaanayso, yatiimadaasoo huwa asaguba weliyuhaa, weligeedii uu yahay, wawaarihuhaa kii dhaxlayana uu yahay. See suurtagal ku tahay inuu weligeedii yahay, waaridkeedii yahay, gacantii uu ku hayo? Bian kaana ibna camin, waa in adeerkeedoo kale, wax ka sokeeyaan male, owliyadii kale ma jiraan, owliye kale oo ka sokaysaan lahaynin, waa in adeerkeedu. Fa ashrakathu, markaasay yatiimadii asagii shirka uga dhigtay, ninkii xadaanaynayo gacanta ku hayay, fii maalihi, maalkiisii ayay kula shirkowday, xataa fi lcadqi, geetimireedkii xataa shirkay yani kula noqotay. Fa yargabu, marka wuxuu nacaa.
An yankixahaa, inuu asagu guursado. Can bimacnaa can an yankixaha ayaan u soo qadarayna, can an yankixahaa, inuu asagii guursado ma rabo. Dee in badanna waa tafsiirka waan soo qaadanay, marka aysan doonayn inaysan guursan, bian kaanat qaliilata aljamaal, markii xoogaa quruxda ay ku liidayaan ma rabaan markaa inay guursadaan. Wayakrahu wuxuu kaluu nacaa an yusawijahaa rajulan, nin kale inuu ku nikaaxiyo u guuriyana waa naca iyadana, oo fa yashraku ninkaas kaleo ajnabiga ah loo guuriyey hu asagii uu shirko kula noqdo fii maalihi, ilaa gabadha maalka shirko kula aheede, ninkan maalkii uu shirko marka kula noqonaa gabadhii hadduu guursado, bimaa iladii kiina ay shirko uu kula noqdo sharikad gabadhii hu ninkii weli ay shirko kula noqotay, uu dhinaciisa isaguna uga soo biiri shirkaddii, fa yacdulu markaasuu meermeerina haa gabadhii inay nin kale guursato ayuu meermeerina ninkii weliga ahay oo gacanta ku hayay. Fanazalat hadihi alaayatu, aayaddan marka soo degtay. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa waasulxu khayr. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wain imra'atun haweeney khaafad hadday cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusan, naashisnimo, ay buqdan, naashisnimo iyo caro, caro hadday uga baqdo, aw amase icraadan, ama ka sii jeesasho inuusan yacni u soo socan oo maxabbadeedii iyo kalgacaylkeedii uu ka jeesanayo hadday ka baqdo, falaa junaaxa calayhimaa, labadooda dushooda dembi ma saara, an yuslixa baynahumaa sulxa, inay markaas sulaxtamaan oo ay heshiiyaan. Wasulxu khayr. Ilah wuxuu yidhi in la sulaxtamo la heshiiyo ayaa khayrku ku jira. Maxaa loola jeedaa marka aayaddan? Aayaddan macnaheedii iyo qisaskii ku yimid. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi shiqaaqa la sheegayo waa tafaasud, waa fasaad dhexdooda dhacayo. Wa qowluhu tacaala: wa uxdirat ilanfusu shuxa. Wa uxdirat ilanfusu, nafafyaalkii waxaa loo soo xaadiriyey, bini aadamka nafafyaalkiisa yaa loola jeedaahe, ashuxa, bakhiiltinimo, oo inuu wax cafiyo, inuu wax ka tanaasulo bini aadamka dabeeca ahaan asal ahaan uma lahan, ilaa qof iimaan quwadiisa iyo yaqiinulquwa ay ku xambaarayso maane tanaasulka. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, shuxiga waxaa loola jeedaa hawaahu, shaksiga jacaylkiisoo fi shayi, shay uu jeclaanayo, yaxrisu xaal calayhi, shaygiina uu ku dadaalayo, ku bakhiilayo, mar rabo inuu ka tanaasulo waxaa kaasaa loola jeedaa. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlka uu yidhi kalmucallaqati falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Falaa tamiiluu, haweenkii ha ka iilannina, kula almayli, iilasho dhammaystiran ha ka wada iilannina, fatadaruuha, gabadhii aad ka dhigtaan, kalmucallaqati, gabar cirka iyo dhulka inta u dhexaysa laga soo laalaadiyey oo kale. Kalmucallaqa maxaa loola jeedaa? Laa hiya ayimun, garoobna ma aha, walaa daatu zawjin, zawj gabar u saaxiibana ma aha. Walba intuu furay nin kaloo asaga ka khayroon ha raadsatee ma sii daynayo, asagiina si wanaagsan kula dhaqmi maayo. Mucallaqa taasaa la yidhaha. Marka cirkana ma jirto, dhulkana ma jirto wey. Saas haweenkii ha ka dhiganin, waa su'ul mucaamalo, mucaamalo aada u foolxun. Qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi nushuusan, qaala Albukhaariyu buqdan ayaa loola jeedaa. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan ay buqdan, caro hadday ka baqdo. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Maxamed bn Muqatil walmarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak almarwazi qala akhbarana Hishaam bn Curwata can abi Caaisha radi allahu tacala anha: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan qaalat, waxay tihi umuna Caaisha aayadda markay fasiraysay: arajulu nin ayaa takuunu cindahu, ninka agtiisa waxaa ahaanaysa almar'atu haweeney, laysa ninkuna ma aha bimustakhirin mid badsada ma aha, minhaa ay min maxabatihaa, maxabbadeedana xoogaa ma badsanoo ma jecla, saas uma jecla. Yuriidu wuxuuba dooni an yufaariqahaa, inuu iska sii daayuu faaruqo ayuuba rabaa. Iyadiina ninkii waa rabtaa oo waa jecesha, asagiina wuxuu rabaa inuu iska daayo oo uu faaruqo, maxabo iyo jacayl iyo dhaqan wanaagsan kuma hayso. Iyadiina waa rabtaa oo duruufo iyada markaas soo wajahaya ama wax masaalixa oo ay fiirinayso, masaalix kaley fiirinay, ama owlaadda masaalixdeedii ha fiiriso ama waxyaalo kale ha fiiriso, iyadii waxay rabtaa in la wada joogo, isagiina waa ka sii socdaa, isagiina waa ka sii socdaa. Fataquulu marka waxay leedahay gabadhii sulaxay raadino, waxay leedahay: ajcaluka, waxaan kaa yeeli, min sha'nii, aniga sha'nigayga, fii xillin xalaalan kaaga yeeli. Macnaa waxay ula jeedaa xuquuqdaydii, wixii mabiidkii, hoyaadkii, wixii xuquuqahon lahaa qayban ka tanaasula, aan wada noolaana, hay furin, hay furinoo xariggayga hay Iyadiyaa ka roonaanaysa marka sulxi iyadaa keenaysa, saasaa loola jeedaa ay tiri umuna Caaisha. Fanaزalad aayaddu fii dalika sha'ni, sha'nigaas ayay aayaddu ku soo degtay tiri umuna Caaisha. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baab. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, fi darki, qaybta dhexdeeday ahaadeen, qaybtaasoo alasfali ugu hooseysa, qaybtaasoo min annaar, dabaqa ugu hooseeya naarta ka mida ayaa munaafiqiintu ay gelayaanuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: asfala naaraa loola jeedaa, naarta meesha ugu hooseysa. Wa qowluhu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi nafaqan, suurat Alancaam haddana u booday sheekhu: fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi alardi aw sulaman fi الsamaa fata'tiyahum biaaya walow shaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Marka waxaa laga yaabaa maadaama suurat Alancaam sababta sheekhu uu ugu booday inay tahay munaafaqnimada asalkeedu noo sheegay meeshay ka timid, nafaqantaasi ka timid munaafaqnimada. Fain istadacta, haddaad awood u leedahay, Nabiy llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, an tabtagiya, inaad raadiso nafaqan, qaala Albukhaariyu saraban, bohol, meel duleesho bohola oo fil ardi, dhulka dhexdiisa inaad ka raadsato haddaad awood u leedahay, ow sullaman fi samaa, ama samada jaranjaro aad saaratid, fata'tiyahum biaaya, oo marka aayadaha ay kaa dalbanayaan iyo mucjizooyinka aad kaa dalbanayaan aad ula timaadid, yaa samee wey. Yani Ilaaha awoodda iskale, awoodda Ilaaha iskale, Nabiy llahi Moxamed sala allahu alيh wasalam. Marka waxaa dhici karta inuu Bukhaari ula jeedo nafaqan munaafiqa, wuxuu ka yimid ereyga munaafiqa nafaqan, qofka maaragta bohol, waa qof markii xoogaa duruufaha dhinac meel ay ka soo wajahaanba bohol gelaya oo kale, dhuumanaya, waa isqarinayo, qof bohol gelaya, mid dhuumanayo, isqarinayo. Marka almunaafiq sha'nuhu alikhtifaa, sha'nigiisa dhan isqarin iyo boholgal, bohologal iyo isqarin wey, yani waxba ma caddaysto. Walidaalika culimadu waxay yidhaahaan: almunaafiqu daciifu shakhsiya, qofka munaafiqa shakhsiyaddiisu waa daciif, leanna waxaa weye waxba ma caddaysan karo. War gaalan ahayey midkaan dhahaya kaasaa waxoogaa ka shakhsiyad ron oo wixii caddaystay wey. Kani gaalna waayaho, kaa wax ma dhaan, waa ka liitaa, mana caddaysan karo. Daciifu shakhsiya wey yidhahan, shakhsiyaddiisa daciifa. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cumar bnu Xafsin, huwa Alxawdi Albasriyu, qala xadathana abi wa Xafs bnu Qiyaas Alkuufi, qaadi Kuufa ula jeed, qaaligii Kuufaw, qala xadathana Acmash qala xadathanii Ibrahim الNakhaci can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid, qaala: kuna fii xalqati Cabdillaahi. Mar haddii kuufiyiin aanu soo hadal haynay, Cabdullahi bn Mascuud ula jeeda, xalqadii Cabdullahi bn Mascuud ayaan dhexdeeda ahaanay oon ku sugnaan. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid Xudayfa, Xudayfatu bnu Alyamaan, saaxibu siri rasuuli illah sala allahu alيh wasalam ayaa yimid, xataa qaama calayna, ilaa dusheenna uu soo istaagay, fasallama Xudayfa, waana salaamay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: laqad unzila annifaaqu, munaafiqnimo waxaa lagu soo dejiyey calaa qowmin, qoomkaasoo khayrin minkum, idinka khayr badan. Intiinan meesha fadhisa dad inka khayr badan ayaa munaafiqlo lagu ebteleeyo, lagu salliday. Muxuu ula jeedaa marka? Iyagii marka waa fahmi waayeen hadalkiisii, si kale asaga hadalka ula jeedaa. Iyagiina waa yaabeen, waxay dhaheen: dad naga khayr badanoo munaafiqiin maxay ahaayeen? Waxay u fahmeen intaanoo culimo iyo saxaaba iyo ay ku jirtay taabiciin ah, munaafiqiina idinka khayr badnaay, saasay u fahmeen iyagu. Saasna ulama jeedo asaga, saasna ulama jeedo. Qaala Alaswadu, Aswada marka wuxuu yidhi, Aswad ibnu Yaziidka haddaan soo marray wey, wuxuu yidhi: subxaana Allah, sheekhu waxaad ku hadlayso maxay tahay? Dad idinka khayr badanaa munaafiqnimo lagu soo dejiyey, subxaana Allah. Ina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Xaggee noo wadaa? Yidhi, waaba kuwa ugu cadaabka xune kuwaasaa tiri maaragta munaafiqnima dad idinka khayr badan idinku soo dejiyey. Fatabasama Cabdullah, Cabdullaahi marka waa dhoolla caddeeyey, oo Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud waa dhoolla caddeeyey. Muxuu marka ula jeedaa hadalkan? Hadalkan Xudayfa wuxuu ula jeedaa bimacnaa idinka dad ahlu khayraa tihiin, taabiciin, saxaabo, culummo, rabbaaniyiin isugu jiraa tihiin, laakiin wuxuu ula jeedaa laa takhtaruu bikhayriyatikum, khayriyadiinna hadda aad haysataan ha ku sirminina, oo suu'ul khaatima weligiinba ka baqa, Ilaahayna ka magan gala. Suu'ul khaatima ha kadsoominina. Dad idinka khayr badan oo saxaabatu rasuulillahi sala allahu alيh wasalam ahaa jiray ayaa intay diintii ka laabteen ay murtadiin noqdeen, walciyaadu billah. Adinkoo casrigan joogta sidee marka mar walbaba uga aamin noqonaysaan su'ul khaatimow? Dad idinka khayr badan oo saxaabatu rasuulillahi sala allahu alيh wasalam ahaa ayaa inta balaayo qaaday munaafiqiin noqdeen, balaayo intay qaaday ayaa munaafiqiin ay noqdeen. Marka weligiin ha kadsoominina, isjira.
Hadalka isagu saasuu ka watay, iyaguna si kale u fahmeen, si kale u fahmeen. Fatabasama Cabdullahi wajalasa Xudayfatu, Xudayfana waa iska fadhiistay fii naaxiyati lmasjid, masaajidka dhinaciisu iska fadhiistay. Faqaama Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud marka waa istaagay. Fatafaraqa asxaabuhu, Cabdullahi bn Mascuud asxaabtiisi waa kala tageen. Faramaanii, anigu marka Xudayfa wuxuu igu soo tuuray bilxasaa, dhagax qaruuruxa. Faataytu, waa u imid, kaligayuu marka dhagax igu dhuftay. Kaale yidhi, xogta hadalka aan ula jeedo wax dhan aan kuu sheegay, kaale. Faataytu, waa u imid. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, min daxikihi, Cabdullahi bn Mascuud qosolka uu hadalkayga ku qoslay ayaan la yaabay yidhi. Waqad xaal carafa uu gartay Cabdullahi bn Mascuud maa qultu, waxaan ka wadana waa ogyahay, waxa aan idhi iyo waxaan xogta dhanna waa hayaa. Laqad unzila nifaaqu, munaafiqnimo waxaa lagu soo dejiyey calaa qowmin, qoomkaasoo kaanuu khayran minkum, idinka khayr badnaa, uma taabuu, kabacdi waa toobad keeneen, fataaba allaahu calayhim, ilahina waa ka toobad aqbalay. Marka weligiin gaalnimo iyo yacni su'ul khaatimo iyo ha ka aamin noqonina, saas ula jeedaa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacala, hada midkan baabu qowlihi tacala: ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وآتينا داود زبورا. Saas ma ahayn? Saas maa ugu dambaysa ya وسليمان وآتينا داوود زبورا. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: inaa anagu awxaynaa ilayka, xaggaaga oo u soo waxyoonnay nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wbaaraka calayh, kamaa sidii awxaynaa ilaa Nuuxin, sida Nebiyullaahi Nuuxba aan ugu soo waxyoonnay, waannebiyiina min bacdihi, ambiyadii isaga ka dambeysay Nebiyullahi Nuux saan ugu soo waxyoonnay. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaadi waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan waaataynaa Daawuuda zabuura. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Musadad, Musadad bn Musarhad Albasriyu, qaala xadaثana Yaxya, Yaxya Alqaطaan ula jeedaa, can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, qaala wuxuu yihi Sufyaan Thawri: xadathani alacmashu can Abi Waa'il, huwa alkuufiyi, can Cabdillah bn Mascuud, marba haddii isnaad kuufiya, can nabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: maa yenbagii liaxadin, axad uma habboona, an yaquula, inuu yidhaaho, ana anigu khayrun min Yunusa bni Mataa, Nabiyullaahi Yunus aan ka khayr badanahay qof inuu yidhaaho uma habboona. Hadalkan marka culimmadu waxay leeyihiin: inamaa qaalahu tawaaducan wa hadman linafsihi shariifa, naftiisa shariifadaahu nabigu u tawaaduci sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ee nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh isagaaba yidhiba: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, sayidkii awlaaddi bini Aadam oo dhan anaa ugu fadli badan boqorkoodiina isagaa yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka. Taas suurtagal wey. Waxaa kaloo suurtagalahay culimmadu leeyihiin qof markaas yacni Nebiyullaahi Yunus ibnu Mataa yacni wax ka sheegay oo yidhi amaaba yacni qof ambiyada ka khayr badan uu jiraa, ama Nabiyullahi Muuse iyo Nabiyullahi Yunus ka khayr badan inuu jiraa, inuu qofkaas la hadlayo khusuusan nabigu sala allahu alay slam qofkaa inuu la hadlayana suurtagal wey, oo nabigu yidhi: maa yenbagii liaxadin an yaquula ana khayrun min Yunus bni Mata. Qof aan nebi ahayn oo makhluuq caadi o addoommadan caadiga ka mid a inuu yidhaha Nebiyullaahi Yunusaan gaari karaa ama ka khayr badanahay uma habboona. Taana waa suurtagal inuu ula jeedo nabigu sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bn Sinaan huwa Albasri, qala xadathana Fulayx, waa Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani, qala xadathana Hilaal, Hilaal bnu Caliyin, can Cadaa ibni Yasaar Almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaaha, ana khayru min Yunusa bni Mata faqad kadaba. Waa qofkii qof addoommadan caadiga ka mida oon rususha ka mid ahayn hadduu yidhaha Yunus ibnu Mata aan gaari karaa ama ka khayr badanahaba, waa beenaaluu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala, hada midkani baabu qowlihi tacaala: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladu walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha walad. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yastaftuunaka, way kaa jawaab dalbayaan Nabiy llahi Maxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qul ku dheh: allahu ilaahayaa yuftiikum idinkaga jawaabaya, fi lkalaala, fii sha'ni alkalaala, kalaalada sha'nigeeda ilaaha idinkaga jawaabaya. Kalaalada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye man laa waalida walaa walad, qofkii marxuumka ahaa wuu geeriyooday, waalidna kama tegin, caruurna kama tegin. Wa calaa hada aljumhuur, jumhuurtu saasay ku fasireen, ilaa aqwaal shaada mooye. Aqwaal shaada waxaa jirta dhahaya yacni kalaalada waxaa la yidhaha man laa walada lahu walow kaana lahu waalidun, qof aan caruur ka tegin waalidba ha ka tago hadduu doone, waa qowl shaadow. Amaa qowlka jumhuurtu ay u badan yihiin waxaa weeye kalaalada in la yidhaaho man laa waalida walaa walad, waalidna ma lahan oo waalid kama teginaa loola jeedaa, caruurna kama uusan tegin.
Yastaftuunaka way kaa jawaab dalbayaan. Qul waxaad ku tiraa Allahu ilaahay yuftiikum idinkaga jawaabaya fi lkalaalati, fii sha'ni alkalaala, kalaalada sha'nigeeda ilah idinkaga jawaabaya. In imru'un qof halaka hadduu halaagso, bimacnaa maataw, qof hadduu geeriyoodo, laysa lahu shaksigaas xaal waladun. Binasi lqur'aan wuxuu caddeeyey kalaalada shuruuddeeda inay ka mid tahay binafyi lwalad. Laakiin qolada qabtoo dhahaya waalid waxay leeyihiin waalid ilaahay ma diidin, oo waxaa suurtagala qofkii kalaala in lagu dhaxlayo waalidna joogo ayaa suurtagalay leeyihiin, liannahu aayaddu waxay anfisay bis laysa lahu walad walaa waalid lama dhihin. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin aayadda qaybtan soo socota ayaa laga qaadan inuusan waalid joogin. In imru'un qof halaka hadduu geeriyoodo, laysa lahu qofkaas xaal waladun wax carruura uusan u sugnaanin, walxaal lahu shaksigaas geeriyoodana ukhtun uu iska leeyahay gabar, waa gabar walaashiisa, gabar walaashiisuu ka tegey, waa walaashiis keligeed ayuu ka tegey. Falahaa gabadhaa ukhtada ahi waxay iska leedahay nisfu maa ayoladii kii niskiis taraka, ruuxii marxuumka ahaa wixii hantidii uu ka tegey niskii ayay iska leedahay. Culimmada marka jumhuurtu waxay leeyihiin walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka waxay daliil u tahay inuusan waalid jirin, liannahu haddii waalid joogi lahaa oo tusaale ahaan aabba uu joogi lahaa, gabadhu yacni maxjuubayba noqon lahayd. Sawaa'un alakhu walukhtu kullun minhumaa maxjuubaani bilwaalidi, waalidkaa lagu xijaabi lahaa. Marka jumhuurtu waxay leeyihin waxaanba ka qaadanaynaa kalaalada in loola jeedo man laa waalid walaa walad walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak, leanna ukhtadiyaa dhaxal la siiyey. Haddii aabba uu joogi lahaana waxba ma yeelateen, maxjuubay noqon laheedu, maxjuubo ayay noqon lahaydu. In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa, ukhtadaasi waxay iska leedahay nisfu maa ayoladii kii niskii taraka, ruuxa meydku wuxuu ka tegey hantidii uu ka tegey niskiis ayay leedahay. Ukhtada marka maxaa loola jeedaa? Ukhtadan ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacala ahlu nis inay tahay waa ukhtu min alabaweyni aw liabin, saasaa loola jeedaa. Waa ukhto meydka ku aabbaya hooyo ah ama ku aabba ah. Hadday ku hooyo tahana xukunkeedu maxay noqon? Sudusay yeelana marka, ahlu sudus ay noqon hadday ku hooyo tahay. Falahaa nisfu maa taraka wa huwa isagiina ninkii isaguna yarihuhaa gabadhii kalaalada ahayd. Waa masalada cagsigeedii wey, iyadiyaa kalaalo noqotay. Gabadhii kalaalada ahayd isaguna waa dhaxli. Yarihuhaa maxaa loola jeedaa? Nisuu leeyahay lama dhihin, isagii rubucuu leeyahay lama dhihin. Gabaraa dhimatay, walaalkeed unba iyaduna ka tagtay. Bimacnaa yarihuhaa waxaa ilaahay ula jeeda waxaa weye yarihu jamiica maalihi, istiqraaqu istiqraaquu samayn oo hantideedii oo dhan uu la wareegi. Wa huwa isaguna yarihuhaa gabadhii kalaalada lagu dhexlayay walaalku isaguna waa dhaxli, in lam yakun lahaa waladun, iyaduna hadday kalaalo tahay walad haddaysan lahayn. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wuxu yidhi walkalaalatu kalaala waxaa la yidhaha man lam yarihu abun walaa ibnun, qof aabbana uusan dhaxlayn wiilna uusan dhaxlayn ayaa kalaala la yidhaha. Wa huwa lafdigan kalaalaha waa masdarun, masdarkaasoo min takallalahu nasabu, nasabkiyaa ku soo laabtay xaggiisuu ka ahaaday. Bimacnaa walaaluhu ma imaadeen haddii waalid joogi lahaa, waa ku soo jiireeyeen. Jiire waxay u soo galeen waalidaan la haynin, owlaadna lama hayo oo wiiloo kale meeshii ma joogo, iyagaa marka ku soo laabtay, nasabkiiyaa soo hareereeyey iyagu. Marka walaalahaasi waxaas ma imaadeen haddii waalidba uu joogi lahaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala bismi illahi raxmaan raxiim suurat almaa'ida. Allahu subxaana wa tacala maxaa ka haray miya? Hal xadiisa noo dhiman. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin waa qaadi Maka qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq wasabici qaala samictu lbara qaala wuxuu yidhi bara aakhiru suuratin, aakhiru bacdi ayaa loola jeeda, aakhiru bacdi suuratin, suuradda qaarkeed, qaarkaa kii ugu dambeeyey, suuraddaasoo nasalad soo degtay baraa'atu, waa suuratu bara ayaa ula jeeda, yacni suurad soo degtay. Marka culimmadu riwaayatulbaraa way ta'wiiliyeenoo waxay ku ta'wiiliyeen haddee suuraddan kulligood horta sooma wada degin, kulligeed sooma aysan wada degin suuratu baraa. Waxay yidhahaan marka laabudda min ta'wiil, in si kale loo ta'wiiliyey waa laga marmaanoo iyadoo wada dhammaystiran ma soo degino. Ulajeeddada laga leeyahay waa bacdi suurati nazalat suuratu bara ayaa loola jeeda. Bacdigaas marka oo yacni markii ugu dambeyso aakhir maa nazala ah muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa biictibaari maa yatacallaqu bilghazawaat, wax duulaamo ka sheekaynaya iyo jihaad ka sheekaynaya aayadaha suuratulbaraa ayaa ka jira qaybo ka mida oo kulligoodna ma ah, leanna waxaa weeye mucdamu suurati albaraa waxay ka sheekaynaya ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuka wey. Wa Tabuuku kaana aakhira ghazawaati rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Tabuukana waxay ahayd duulaamadii nabiga sala allahu calayh wasalam duulaankii ugu dambeeyey bilitlaaq. Marka wax duulaanba ka sheekeeyaa loola jeeda, duulaan wax ka sheekeeya waa suuratulbaraa qayb ka mida ugu dambeysay, saasay ulajeedadeeda, saasay ku awileen. Samictu lbaraa qaala aakhiru bacdi suurati nazalat baraa wa aakhiru aayati nazalat yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Tanna ta'wiilkeeda waan soo sheegnay, waa biictibaari maa yatacallaqu bilmawaariith. Dhaxalka. Wallah subxaana wa tacaala aclam.